Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Ama bacd, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Madaxweynaha qaranku runtii waxa uu ku shaqaynayo, qaabka u shaqaynayo waa sida waafaqsan dastuurka qaranka. Madaxweyne ku fadhiya kursiga codka shacabka, codka shacabka iyo qaabkii u dhacay doorashadii dalka aynu ka soo gallayna waxay salka ku haysaa dastuurka dalkeenna. Dastuurka dalkeennu sida uu dhigayo waa qaabka maanta ay u dhisan tahay xukuumadda dalkeennu, waa madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen. Wixii intaa ka hooseeya waa golo wasiiro. Wasiirku wasaaradda u joogaa tay doontaha noqoto, waxay ku soo wada baxaan digriito isku mida oo madaxweynaha qaranku soo saaro. Qaabkaa wixii ka duwan ee dalka lagu dhaqayo madaxweynuhu ma isaga keliya xilkaasi ma saarno, ma khusayso, waa mid ku salaysan dastuurka dalka. Sidaa darteed haddii madaxweynuhu erey yidhaahdo ma aha mid yani waa mid ereye kaftana lays odhan karaa, mid aan yani loogu talagelin baa qofka biniaadmiga si uga soo bixi karaa. Ma jiro maanta wasiirka wasaaradda madaxtooyada shaqadaa ula hayey buu qaabku ula hayey baa laga yaaba madaxweynuhu inuu sidii saxda ahayd ee xilka u saaray inuu uga soo baxay. Laakiin wasiirka iyo anigu halkan maanta aan fadhiyo laba wasaaradood oo isku mida ayaanu qaranka wada haynaa. Wax aanu ku kala duwannahay ma jiro, wax lagu kala duwan yahay intaasoo wasiiroo qaranka dalka xilka u haysaa ma jiro. Haddii ay jiraan markaa dad yani doonaya inay sidaa, waabaan arkay saxaafadaha qaarkood oo ku qoran yahay, hadday jiraan dad noocaas wax ka raadis leh, dee inaadeen waa wax aada u liidatay la tahay oo yani aan macno badan samaynin. Marka loo yimaado reer Awdal, dee dabcan wasiir qaran baan ahay oo maanta wasaaradda boosta isgaarsiinta dalka oo dhan haya, haddana asal ahaan waxaan ka soo jeedaa reer Awdal. Waxaan qabaa reer Awdal marka la leeyahay, reer Awdal waa dalkii dadkan lahaa, dadkii dalkan lahaa, weliba inta badan wax badan inay gashadeenna tuhunsan oo dareemaya ka mid baan saasaan qabaa. Waa run, haddii ay wax tawdaan waa xaq inay wax tawdaan, biniadmigu waxuu taban karaa. Sidii nidaamkii iyo dowladnimadu ay ahayd ee asluubtu lahayd ayaa runtii in loo soo wada maraa ku fiicanta. Ayaguna maalmahan u dambeysay way soo mareen si saxa. Madaxweynaha qaranka annagoo la soconno goladii wasiirada ka tirsan qaranka ee dalka oo joogna maalintii ay qalinjabinaysay ardaydii jaamacaddii Camuud, madaxweynaha toos bay isku arkeen, wuu la ballamay. Maalintii uu la ballamay, saacaddii uu la ballamay, Hargeysa madaxtooyadu kula ballamay ayay runtii magaranaysaa iyagoo socda yimaadeen. Iyadoo annagu aanaan ogeyn qoladaydii reer Awdal ee la socotay madaxweynaha maalintaa aan waxba ka ogeyn ayuu dhacay ballantaas soo dhacday. Waa sidii saxda ahayd, waa shacabkii iyo madaxweynihiisii. Ballantii markay ku yimaadeenna miiska dushiisay ku wada hadleen si wanaagsan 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 oo gun iyo baarlo oo tabashaa bay ka wada hadleen. Madaxweynuhu in doora oo aad wakhti badana ayuu siiyey dhegaysiga odhaahdii iyo tabashooyinkii runtii odayada beeshaasi. Dabeeto madaxweynuhu qaabilaad wanaagsan buu runtii u sameeyey, si wanaagsan buu u maamusay, iyaguna sidii ahayd bay arrimaha uga wada hadleen. Ayagii oo isfahamsan bay halkan ka noqdeen, waxay ku noqdeen gobolkii. Sababtay u noqdeenna hawshiibaa meel la saaray. Madaxweynuhu xil weyn buu iska saaray, wuxuu u magacaabay golo wasiiro oo hubisa bal ilaa heerka ay jirta tabashadan iyo kala soo tala bixisa. Waxa marba iminka maxaa wax laga qaban karaa, hadhow maxaa wax laga qaban karaa, sidee hawsha loo fulin karaa, maxaa ka runa, maxaa ka ilaa xad sidee wax uga kala dhiman yihiin. Marka madaxweynuhu u xil saaray guddida golaha wasiirada oo anu aan ka mid ahay runtii, oo rag ilaa 7 nina, waxaan isleeyahay oy tahayna dee madaxweynuhu arrintii weli gacanta ku haya, xilkaa uu iska saaray ilaa maanta. Madaxweynuhu hawshaa xilkii uu iska saaray gacantuu ku haya, waayo wuxuu raggii uu u idmaday ee golihiisa wasiirada habaa gacanta ku haya, baadhaya, hubinaya. Dabeedna waxay ka soo baxa yacni in si qaran oo wada jira oo macaliyuhu ka mid yihiin oo annagu aan ka mid nahay in loo wada hagaajisto, loo fuliyaa la doonaya. Cidda haddaba halkaa wax ka doonaysa, waxaan maqlayey runtii yani qolo macaarid oo leh odayada siday ahayd loo maamusin.
Anu ma garanayo dee, yani maamuusta la rabay ma garanayo in bini aadmigu wada hadlaan. Waa waxa dowladda loo wada yahay iyo qaranka iyo xilkana loo kala hayo, maalinba cid u hayso. Odayada dhaqankuna inay wax sheegtaan waa waxay xilka reeraha, beelaha iyo dadka u hayaan. Markay kulmeen ee arrinkii la isla gartay ee guddi intaa leeg loo saaray ee aanu ku dul shaqaynayno tabashadoodii, waraaqahoodii waxa ay soo qorteen ku dul shaqaynayno ee aanu hubinayno, dee aanu ma garanayo dee waxa ka badan halkaa laga doonayo. Haddii bini aadmi wax tawdo waa xaq inuu jiro iyo inaan jirin, tabashada in la hubiya waa xaq, waa tay ku xigta. Wixii ka soo baxaa in la fuliyo, wixii suuragalana waa hawsha biniaadmiga wax u sheeganayo wey. Hadday jirto cid halkaa wax ka raadinaysaa, war anigaa inta badan anigaa adeer ka soo jeeda Awdal, dee anaan ogolaanayn, waayo waxaan aaminsanahay oy tahayna yacni haddii ree Awdal tabashadoodu wax laga qabanin, macnaheedu ma aha ree Awdal baa wax la yeelaya maaha. War qarankiibaa u baahan in qof qof iyo beelbeel iyo gobol gobol iyo yani wixii tabashaa laga dhegaysto, waxna lagala qabto. Therefore anoo nin wasiir qaran oo u fadhiya halkan maanta dee si guud oo qaran, haddana dee asal ahaan waxaan ka soo jeedaa ree Awdal baan ka soo jeedaa. Inanka macaaridka ku jira iyo anigu dee isku dee Awdal saanu kala leenahay ma garanayo, dee aanba ma ogolaanayo mana jeclaanayo yani in xaqdarro iyo cadaalad darro ree Awdal lagu sameeyo. Sidaa aanan ogolayn inanka xafiiskayga ag jooga labada wada joogay inaanu kale xanuun xaqdarro u dhicin ayaan taana ogolaanayn. Haddaba inanka dabadda jooga keligii aan isku arkin dee inaadeer, yani weliba waan yaanu wax meel cidhiidhi wax ka raadinayne. War dee si loo tartamiyo si loo way badan tahay runtii, aanan qofof iyaga waxba uga sheegayn inay macaarid hadalana ku soo ku ixtiraamaya. Waxaan leeyahay runtii intaas baan ku soo koobi lahaa. Aad iyo aad baan u mahadsantahay. Asalaamu calaykum warahmatullahi wabarakatu.
Wasiir, su'aal baan jeclay inaan ku weydiiyo.
Adeer,
Guddida ayaad ka mid ahayd adigu madaxweynuhu u saaray arrintan. Ma aha markii ugu horreysay madaxweyne Siilaanyo arrin tabasho loola yimi ama arrin qaran oo loo baahday uu guddi u saaro. Inta badan lama ogaado natiijooyinka guddiyada ka soo baxa. Muddo badan baa kasoo wareegtay intii guddida la magacaabay. Ilaa imika maxaa tallaabo qaaday?
horta in guddi loo saaro tabasho cid beel ama gobol ama cid ka timiday, adeer, waa shaqadii horta socota runta saan ula arko. Haddaan guddi loo saarin, guddi Soomaalida dadka qaarkii waxa laga yaabaa inuu yaqaanaan hawl aan la rabin in la fuliyaa guddi loo saaraa baa la dhahaa. War nabigeena calayhi salaatu wasalaam yaa mar walba talada in laga wada shuuro, alamru baynakum shuura, yani inaad ka wada tashataan arrinka ayaa mar walba ku habboon tahay. Madaxweynuhu keligii markuu hawl intaa leeg la soo gudboonaato wuxuu golihiisan wasiirada u diranaya, dee golihiisan wasiirada isku beel yihiin isaga maanta beeshiisa golaha wasiirada ayaa maanta ka mid a. Marka gobol iyo cid markay soo cabato inay gobolihiisii wasiirada u dirto, hawshii soo wax laga soo qabto, dabeedna wixii qaran oo laga wada gaadhay la soo gudbiyo baanu arkaya anu mid saxda. Iminkana taayadu waxay maraysaa waa bilownay, haa, Ilaahay mahadii, waa fadhiisannay, jadwalkii waa samaysanay, qorshihii waa samaysanay, waxaan ka shaqayn lahay waa samaysanay, guddoomiye awalba waanu noo magacawnaa, qaabka iyagu leeyahay, shaqadiina waa noo socotaa. Ilaahay idankiina waxaan ka rajaynaynaa inay wax ka soo bixi doonaan. Markay wax soo baxaanna cidda u horreysa horta loo sheegaya dee saxaafadda iyo suuqa maahee, ciddii tabashadan iyo wax ka dhexaysay iyo hawshan ka dhexaysay ayaa wax loo sheegayaa. Ilaahay idankii inay ku qalcaanna, hadday wax ka dhinaadaanna si farsamaa la iskula wadi doonaa. Waa hawl qaran adeero culusoo maaha mid yacni dee markay dhagdhag inta laga lacag jeebka la weydiisto soo bixinayo reeraha iyaga siinaya maahee, waa xaalad culus oon doonayna si dhaba in loo baaro. Ilaahayna wuu nagu asturi doonaa runtii, wax fiican ay ka soo bixi doonaa.